Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin hayna waxaa ugu waaweyn wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo bedelay qorshihiisi dagaal ee ku wajahnaa gobolka Gedo, islamarkaana ciidamadiisa kala baxay duleedka magaalada Mandheera. Xisbiyada Somaliland oo ka jawaab celiyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo shaaciyey heshiis ay la gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku dhawaaqday inay furayso wadahadal ay la yeelanayso dowlad goboleedyada, kaasoo looga arrinsanayo doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo musiibo ku tilmaamay nin Falastiiniya oo ay si arxandaraa u toogteen milatariga Yahuudda. Dowladda Sweden oo hakisay mashaariic horumarineedu ay ka waday gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mida wadamada caalamka oo ku dhawaaqay in ay ka faraxasheen safmarka COVID-19, iyo taliska booliiska ee dowladda Soomaaliya oo dabqabadsiiyey qaad laga keenay dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale ogolaaday. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horeeyo saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa hakiyey duulaankiisii ku wajahnaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa sidoo kale ciidamadii si taabacsanaa waxa uu ka daadgureeyey saldhiggii ay kaga sugnaayeen halka la yidhaahdo Banyooley oo ah duleedka magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya. Waxaana wararku ay sheegayaan in fariisinkaasi ay faaruujiyeen ciidamadii taabacsanaa wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidankani laga raray saldhigga Banyooley ee duleedka magaalada Mandheera ayaa qayb ka mida waxaa la geeyey, sida ay wararku sheegayaan, deegaanka Dhuxundhurwa, kadib markii uu ka war helay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kaga soo wajahan dhinaca dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu doonayo in lagu soo weeraro saldhiggaasi ku yaala duleedka magaalada Mandheera. Xubno la shaqeeya wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland islamarkaana ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku wargeliyey wasiir Janan in ciidamada dowladdu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay ku soo qabtaan wasiir Janan, islamarkaana ay ku ekeeyaan weerar saldhiggaasi uu ku leeyahay waqooyi bari Kenya. Wasiir Janan oo horboodaya ciidanka daacadda u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana dhowaan ciidamada dowladdu ay ka saareen qaybo ka mida gobolka Gedo, ayaa wacad ku maray inuusan baajin doonin dib u qabsashadiisa gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay bilo ka hor kala wareegtay maamulka Jubbaland, islamarkaana ay halkaasi fariisimo uga samaysay ciidamo ka tirsan xoogga Soomaaliya. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan inuu dhab yahay dhaqdhaqaaqa ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka wadaan gobolka Gedo, waxaana uu ku soo aadayaa xilli dhowaan saraakiisha ciidamadaasi ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabadii ugu dambaysay oo ay gacanta ugu soo dhigayaan wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu dabadhilif u yahay dowladda Kenya, islamarkaana uu ku dhuumaalaysanayo gobolka waqooyi bari Kenya. Duulaanka ay ciidamada dowladdu ka wadaan gobolka Gedo waxa uu ka socdaa degmada Balad Xaawo, taasoo xuduud dhow la leh dalka Kenya, islamarkaana sidaasi uga fogeyn deegaanka ay fadhiyaan ciidanka daacadda u ah wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland. Waxaana wararku ay sidoo kale sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu wax ka bedelay qorshihii si ku aadanaa abaabulka iyo duulaanka ku wajahan ciidamada dowladda ee gobolka Gedo. Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ayaa ka falceliyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku aadanaa inay dib u bilaabanayaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo hadal uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku aqbalay in dib loo ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinaca. Iyagoo ka jawaabaya arrintaasi ayaa xisbiyada mucaaridka ee Somaliland waxay ku tilmaameen hadalkii madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland aqbalay wadahadalka labada dhinac mid siyaasadaysan, islamarkaana aysan wax ka ogeyn xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ee Somaliland ay sheegeen in hadalkaasi ay baaritaan ku samayn doonaan, islamarkaana ay kala hadli doonaan hogaanka sare ee Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Yuusuf Kayse, ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo uu yahay mid siyaasadaysan oo uu ku doonayo in mar kale dib loogu soo doorto, isagoo khudbadiisa baarlamanka uga faa'iidaysanayay in uu Somaliland heshiis la gaaray. Waxa uu sheegay in wakhtiga uu ku soo aaday hadalka madaxweyne Farmaajo inuu yahay xilli kala guur ah oo Soomaaliya ay geli doonto wakhti doorasho, balse xilligani aysan ahayn wakhtigii uu madaxweyne Farmaajo ka dhawaajin lahaa wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Soomaaliyaba ay gelayso wakhti adaga, islamarkaana ay adag tahay inay wakhti ku bixiso wadahadalka Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland aan la soo ogeysiinin aqbalaada uu sheegay inuu ka helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana u aragnaa hadalkaasi, ayuu yidhi, mid siyaasadaysan oo madaxweyne Farmaajo uu ku doonayay inuu kusoo jiito indhaha shacabka si mar kale loogu doorto talada dalka Soomaaliya. Waa hagaag, saaxiibayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku shaaciyeen natiijada kulan ay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran ayaa kulamo wadatashiya waxa ay la qaateen labada gudoomiye ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qoraalka ayaa lagu yiri hadafka kulamadani waxa uu ahaa in madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hogaanka golayaasha sharci dejinta ee dalka inay iska waraystaan xaalada guud ee uu marayo dalka xilligani. Si gaara waxay labada dhinac diiradda saareen arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inay dhowaan dalka ka dhacaan, maadaama lagu guda jiro dhammaadka xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya. Dood iyo gorfayn dheer kadib, waxa ay guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda madasha xisbiyada qaran ay isla garteen ahmiyadda ay leedahay in si wada jira looga wada shaqeeyo howlaha muhiimka ah ee horyaala dowladda Soomaaliyeed xilligan, lana abuuro jawi degan oo si kalsooni ay ku dheehan tahay loogu abbaari karo waajibaadka dastuuriga ah ee saaran mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kan ka saaran doorashooyinka. Sidoo kale waxay labada dhinac isla qaateen in la ballaariyo wadatashiyada lana tixgeliyo baaqyada ka soo yeeraya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro xal ku dhisan isqancin iyo wadar ogola. Hogaanka madasha xisbiyada qaran waxa uu ka mahad celinayaa kulanka gudoomiyaha baarlamanka ee dalka, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa inuu diyaar u yahay inuu amuuraha masiiriga ah ee dalka kala xaajoodo cid walba oo ka mid ah saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran waxaa loo yagleelay ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya, midnimada geyiga Soomaaliyeed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka. Tallaabo walba oo ay qaadayaan madasha xisbiyada qaran waxay noqonaysaa mid ku dhisan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya.
Waxaana gabagabadii la sheegay in is-afgarad iyo heshiis lagu gaaray dhammaanba waxyaabihii ay diiradda saareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran, oo ah kuwa ugu weyn ee mucaarada dowladda haatan talada hayse ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in madashu ay filayso inay dhaqan galaan dhammaanba waxyaabihii ay kala hadleen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama iyagu ay yihiin golaha sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu dilka nin u dhashay Falastiin oo la xanuunsanayay cudurka autismka la yidhaahdo oo bishii lasoo dhaafay uu dilay askari ka tirsan booliiska Israa'iil waxa uu ku tilmaamay inay ahayd musiibo dhacday. Iyaad Balaaq oo ahaa 32 sano jir ayaa waxaa lagu dilay dhulka la haysto ee bariga Qudus xilli uu 30-ka bishii Mey u socday iskuul wax lagu baro dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo ku yaala Daanta Galbeed. Booliisku waxay sheegeen in askartu ay Mister Balaaq uga shakiyeen inuu hub watay, markaana ay xabadda ku dhifteen markii uu hogaansami waayey amaradii ka soo baxay booliiska oo lagu amrayay inuu joogsado. Waxaase mar dambe ay booliisku ka war heleen inuusan ahayn shakhsi hubaysan. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa markii ugu horreysay goob fagaaraha uga hadlay dilka ninkaasi xanuunka la irdarnaa ee reer Falastiin. Dhinaca kale, waxa uu tacsi u diray qoyska ninkaasi, wuxuuna sheegay inuu filayo in baaritaan buuxa lagu sameeyo toogashadaasi ay booliiska Yuhuuddu sameeyeen. Waxaa ku dhacay Iyaad Balaaq waa musiibo, ayuu yidhi Netanyahu bilowga mar uu furayay shirka golaha wasiirada. Ninkan jinsiyadiisa iyo maskaxdiisu maanay dhammaystirnayn, waxaana uu la ildarnaa xanuun, laakiinse booliisku waa ay ka shakiyeen. Waan ognahay in si qalada loogu maleeyey inuu argagixiso yahay, laakiin qalad weyn ayaa dhacay, ayuu yidhi. Qareenka qoyska Balaaq, Jaad Katmani, ayaa sheegay in shakiga ficilada dembiyada ee askarta Yuhuudda uu sii kordhayo, uuna rajaynayo in dadkii mas-uulka ka ahaa arrintaasi ay maruun sharciga hor imaan doonaan, islamarkaana lagu qaadi doono dembigooda, sida uu qoray wargeyska ka soo baxa magaalada Talaabiif ee la yidhaahdo Haaretz ee Yuhuuddu ay leedahay. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa sare usii kacayay weerarada, kuwaas oo qaarkood ay dad badani ku dhinteen, iyadoo dhinaca Falastiiniyiinta ururada xornimadoonkuna ay weerara soo qaadayeen, islamarkaana milatariga Yuhuuddu ay kala hortagayeen qori caaradiisa. Iyaad Balaaq ayaa markii la toogtay waxa uu ku lugaynayay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Aljoos ee magaalada Qudus, waxaana uu ku socday iskuul qadiimiya si halkaasi uu wax uga barto, kaasoo lagu xanaaneeyo dadka qaba baahiyaha gaarka. Bayaan ka soo baxay booliiska Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay arkeen qof laga shakiyey oo wata walxa shaki dhalin kara, islamarkaana ay toogteen. Waxay ugu baaqeen inuu istaago, kadibna waa ay daba ordeen. Intii la eryanayay ayay askartu xabad ku dhifteen ninka laga shakiyey, kaasoo markii dambe la ogaaday inuu ahaa shakhsi aan hubaysnayn, laakiinse ah mid xanuunsanayay. Dowladda Sweden ayaa joojisay mashaariico waaweyn iyo barnaamijyo horumarineedu ay ka waday meelo badan oo ka mid a dhulka Soomaalida. Hay-adda la yidhaahdo Forum City oo u qaabilsan dowladda Sweden mashaariicaha ka baxsan dalka gudihiisa ayaa waxay hakisay barnaamijyo horumarineed oo ka socday geyga Soomaalida, kuwaasoo intooda badan ka socday deegaanada Somaliland. Barnaamijyadani oo u kala baxayay dhowr qaybood ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qurbajoogta Soomaalida, iyadoo ay qayb ka ahaayeen inta badan fulinta mashaariicdaasi ay bixinaysay hay-adda laga leeyahay dalka Sweden. Labada mashruuc ay joojisay hay-adda Forum City ee dalka Sweden islamarkaana ka socday gudaha dalka Soomaaliya waxaa lagu kala magacaabayay Somali Business Program iyo sidoo kale Somali Dias Program, waxaana saddex xarumood ay ku kala lahayd hay-addaasi magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe, iyadoo xarunta ugu weyn ay ahayd magaalada Hargeysa, halka labada kalena ay ahaayeen kuwo faraca. Hakadka labadaasi mashruuc ayaa loo sababeeyey kadib markii dowladda Sweden ay ka joojisay dhaqaalihii ay ku taageeraysay labadaasi barnaamij, iyadoo ilaa iyo haatana dowladda waddankaasi aysan ku dhawaaqin ciladaha iyo ujeedooyinka ay hakadka u gelisay barnaamijyadaasi ka socday gudaha Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale hay-adda Forum City ee dalka Sweden gudaha Soomaaliya uga shaqaynayay shaqaale aad u fara badan, kuwaasoo ka kala howlgalayay xarumaha ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Kulan ay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee dalka ayaa looga hadlay sidii loo wajahi lahaa wadahadal lala furayo dowlad goboleedyada, kaasoo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Kulankani oo aaladda internetka ku dhex maray guddi hoosaadka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee tubta siyaasadda loo dhan yahay, islamarkaana uu shirgudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa lagu soo bandhigay qorshe ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa shirka ku soo bandhigtay qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa wadaxaajoodka hadda dhex maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka oo haatan qaarkood aan wada shaqayn toosa la lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qorshahani ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya waa mid ay dhinacyadu uga wada xaajoonayaan arrimaha doorashooyinka dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulankii dhex maray golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay. Soo bandhigidda qorshahani ayaa ka dambeeyey amarkii ra-iisul wasaaraha dalka ee ku saabsanaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka si doorashadu ay wakhtigeed ugu dhacdo, islamarkaana looga talageliyo dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale uu qorshuhu yahay in loo talabadiyo qorshahani lagu wajahayo dowlad goboleedyada dalka oo qaarkood uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay habraaca dhammaystirka wadaxaajoodyada muhiimka u ah geedi socodka federaaleynta iyo dimuqraadiyadda dalka, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo iskaashiga heerarka dowladda ee qabashada doorashooyinka ilaa 21da. Waa tahay saaxiibayaal, qaybaha dhexe ayaad weli daawanaysaan. Haatanna qaar ka mida wadamada caalamka ayaa durbaba ku dhawaaqay inay ka faraxasheen saamayntii xanuunka COVID-19 uu ku hayay dalalkooda. Wadanka New Zealand ayaa qaaday dhammaanba xayiraadihii saarnaa, isagoo sheegay in muddo 2 asbuuca aysan diiwaan gelin wax kiisasoo cusub, islamarkaana taasi ay ka dhigan tahay in dalku uu ka guulaystay xanuunkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa qoobka ciyaar yar samaysay xilli ay ku dhawaaqaysay in dalka uusan ka jirin wax kiisa oo la xidhiidha COVID-19. "Inta aan ku jirno xaaladan ma fududaysanayno inaan hal mar ku noqonno," ayay tiri, "meeshii aan joognay ka hor inta uusan xanuunkani ka dilaacin dalka, balse haatan waxaynu caddaynaynaa inaynu dalka oo dhan ka sifaynay," ayay tiri, saamaynta COVID-19. Balse xuduudaha dalka ayaa la sheegay inay weli xirnaan doonaan si mar kale uusan xanuunkaasi u soo gelin gudaha wadanka New Zealand. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli ayaa ku dhawaaqay in wadankiisa uu ka xoroobay COVID-19, waxaana uu u mahad celiyey shacabka wadankaasi. "Xanuunka COVID-19 waxaa laga tirtiray wadankeenna, Alla ayaa mahadle," ayuu yidhi Magufuli oo la hadlayay dad ku cibaadaysanayay kiniisad ku taalla magaalada xarunta oo ah wadankaasi ee Dodoma. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa walaac ka muujisay sida ay dowladda Tanzania u maaraysay xanuunkaasi. Dowladda uu hogaaminaya Magufuli ayaa joojisay macluumaadkii joogtada ahaa ee lagu sheegi jiray halka ay marayaan kiisaska COVID-19. 29-kii bishii Abriil oo ahayd maalintii ugu dambaysay ee xogta ku saabsan COVID-19 laga soo saara Tanzania, waxay ahaayeen 509 kiis, halka dhimashaduna ay maraysay 21 qof. Taliska booliiska ee dowladda Soomaaliyana waxay goob fagaaraha ku gubeen qaad si sharci daraa lagu keenay dalka kadib markii doomo looga soo qaaday dalka Kenya, islamarkaana la soo geliyey gudaha wadanka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Dhamma Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka war heleen qaadkan oo doontii lagu keenay ay ahayd mid weyn, ayna u suurtoobi weysay inuu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ciidamadu ka hortageen. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka hubaysan ay dagaalameen kadib markii ilaalada qaadkaasi ay boobeen, waxayna gudagaleen dhac ay qaadkaasi ula kala cararayaan, iyadoo ciidamada ammaanku ay xakameeyeen Sida uu warbaahinta u sheegay. Waa uu sii hadlay afhayeenka, waxa uuna intaasi ku daray inay ku baxeen oo ay gacanta ku dhigeen qaadka, balse waxauu dagaal dhex maray, ayuu yidhi, maleeshiyaad galbinayay qaadkaasi iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamba waanaga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabaday.